Hay'adda Tadaamun Social Society waa hay'ad wadaniya oo ka shaqaysa horumarinta arrimaha bulshada, islamarkaasna taageerta danyarta iyo dadka dhibaataysan. Tadaamun waxay ka shaqaysaa gobolada Puntland iyo gobolada kale ee Soomaaliya oo ay sanad kasta ka fuliso mashaariic horumarineed.
Hay'addan Tadaamun waa hay'ad ka shaqaysa amuuraha islaamka iyo amuuraha bini'aadantinimada. Waxyaalo badan bay qabatay. Waxyaalaha ay qabatay oo ay u qabatay shacabka Puntlandna ma koobi karo, gaar ahaan degmada Boosaaso iyo gobolka Bariba. Waxyaalaha ay qabatay, waxay qoday ceelal, waxay dhistay iskuullo, waxay gacanta ku haysaa iskuullo ay haddeer dadka haddii Ilaahay maayo ay wax barto, waxay haysaa MCH caafimaad iyo meelo caafimaad bay ka shaqaysaa.
Tadaamun mashaariicda ay fuliso waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, biyaha, daryeelka carruurta iyo hooyada, caawinta agoomaha iyo arrimo kale oo bulshada waxtar u leh. Sanadkii 2015 hay'adda Tadaamun waxay fulisay mashaariic kala duwan oo ay ku caawisay bulshooyin ku nool deegaano ka tirsan Puntland iyo gobolada kale ee Soomaaliya.
Runtii Tadaamun waa hay'ad ka mid ah hay'adaha nala shaqeeya ka wasaarad ahaan, waana hay'adda runtii mar walba aanu isku xirannahay markii ay noqoto haddii qoysas tabaaleysan loo yaboohayo, haddii dhibaato kala timaado aanu markaa iska wada kaashano sidii looga hortagi lahaa ama loo yareyn lahaa baahiyaha jira. Hase ahaatee waxaad moodaa koobka inay ku qaadeen inay tageen Buuhoodle, gobolka Cayn, sanadkii 2015-ka bishii toddobaad markii aan tegay. Halkaasay tageen, u kuurgaleen baahiyaha haweenkii, caruurta, isla markaana wax taabagala ay ka qabteen oo ay haddana ku tala jiraan inay howlo dheeraada ka qaban doonaan.
Filimkan ayaa inta uu socdo waxaan diiradda ku saaraynaa waxqabadkii hay'adda Tadaamun ee 2015. Haddaan ugu horumaro dhanka waxbarashada, hay'addu waxay maamushaa 22 dugsi oo isugu jira kuwa hoose, dhexe iyo sare, kuwaasoo ku kala yaala gobolada Bari, Karkaar, Sool, Sanaag, Nugaal iyo Mudug. Iskuulladan aan soo sheegnay waxaa dhigta 8925 qof, kana kooban wiilal iyo gabdho. Tadaamun waxay kaloo ay maamushaa maxadka xanaanada xoolaha lagu barto oo ah ka keliya ee ku yaala Puntland, kuna xidhan jaamacad caalami ah oo Suudaan ku taalla. Intaa waxaa dheer macadka luuqadaha Carabiga iyo daraasaadka Islaamiga ah ee Ajyaal oo ka furan Garowe iyo Boosaaso. Waxaa kaloo jira macadka tababarka macallimiinta ee Bankeer ee dalka Suudaan farciisa Puntland oo ay maamusho hay'adda Tadaamun. Waxaa wax ku barta macallimiin dhan 280 macallin oo si online ah wax uga barta. Hay'adda oo fahansan dhibaatada ardayda kasoo jeeda qoysaska danyarta ka haysata sii waditaanka waxbarashada, waxay deeq waxbarasho oo heer jaamacadeed ay u fidisay 184 arday oo ay ka bixiso qayb ka mida lacagta jaamacadaha ay wax ka bartaan. Waxay sidoo kale Tadaamun ay Qardho ka dhistay dugsi hoose, iyadoo qalabaynna ku samaysay 25 fasal.
Iskuulkan wuxuu qayb ka yahay 22 iskuul oo hay'adda Tadaamun ee gobolka waxa weeye Puntland waxa waaye ay ka asaastay. Magaalada Qardho wuxuu noqonayaa dugsigii waxa waaye saddexaad oo dhisme gaara waxa waaye loo helo oo ku yaalla magaalada waxa waaye ku yaalla. Dugsiyadan waxa waaye Imaam Nawawi oo dugsigan uu ka mid yahayna waxay in badan ka soo qayb qaateen inay waxa waaye magaalada ay yani waxtar xoog leh ay waxa waaye ka sameeyaan.
Arrimaha 2015 guulaha laga gaaray waxaa ka mid ah mashruuca kor u qaadista waxbarashada gabdhaha ee tuulooyinka gobolada Sanaag, Bari iyo Karkaar, iyadoo la furay 12 xarumood oo hooyooyinka lagu baro wax qorista iyo akhrinta. Dhammaan adeegyada waxbarasho ee hay'adda Tadaamun waxay si dhow iskula kaashadaan wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Dhanka biyaha, hay'adda wadaniga ah ee Tadaamun oo ka duulaysa qiimaha ay bulshada u leeyihiin, isla markaasna dareentay deegaanada dalka ee baahida u qaba inay biyo helaan, Waxay sanadkii 2015 dayactir ku samaysay 10 ceel oo ah kuwa riigaga ah iyo kuwa kale ee gacanta. Ceelasha la dayactiray waxaa ka faa'iidaystay 102,600 oo qof oo ku kala nool gobollada Mudug, Bari, Baay, Waqooyi Galbeed, Sool iyo Gedo.
Dadka gacalka walaalahayaga muslimka ah oo noo keenay ceelkaa, noo soo maamulay oo noo keenay baan u mahad celinaynaa. Annagana kuwii ka faa'iidaysta Allaha naga yeelo, iyagana ku ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo.
Dhanka mashruuca protectionka, hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun 2015 waxay kaloo fulisay mashruuc ballaaran oo ku aadan dhowrista carruurta iyo hoos u dhigidda shaqaaqooyinka lidiga ku ah haweenka, iyadoo la sameeyey wacyigelin lagana fuliyey kaamamka barakacayaasha iyo magaalooyinka kala duwan. Tababaro ayay hay-adda Tadaamun ay siisay 521 qof oo isugu jiray gudiyada xaafadaha, gudiyada kaamamka barakacayaasha, golayaasha deegaanka, macalimiin, arday iyo shaqaalaha wasaaradda haweenka ee gobolada. 16,586 qof ayaa ka faa'iidaystay wacyigelinta tooska ah ee ay fulisay hay-adda Tadaamun oo ay ku qabatay magaalooyinka Boosaaso, Garoowe, Qardho, Gaalkacyo, Baran iyo Buuhoodle. Mashruuca protectionka waxaa caawimaad laga gaarsiiyey 1797 qof oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn oo rag iyo dumarba leh. Dhanka arrimaha caafimaadka, hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun waxay sanadkii 1996dii aasaastay xarunta qaaxada ee Boosaaso oo ay maamusho tan iyo markii la aasaasay, iyada oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland. Waxaa xaruntaas ka qaata daawo lacag la'aan ah bukaan dhan 280 qof. Xarunta daaweynta qaaxada ee Boosaaso waxay kaloo bixisaa wacyigelin caafimaad oo la xidhiidha sidii loo joojin lahaa faafidda xanuunka qaaxada. Marka laga soo tago daaweynta dadka qaba xanuunka qaaxada, hay-adda Tadaamun waxay samaysay adeeg caafimaad oo guurguura oo ay ka fulisay gobollada Bari iyo Sanaag, waxaana adeegan caafimaad oo lacag la'aana la gaarsiiyey 1500 oo qof oo qabay xanuuno kala gedisan. Tadaamun cunto qaybin ayay sanadkii 2015 u fidisay dadkii ka soo qaxay dagaaladii Yemen oo isugu jiray Yemaniyiin iyo Soomaali, kuwaas iyo barakacyaasha ku nool Boosaaso iyo Gaalkacyo. Waxay gaarsiisay raashin dhan 400 oo tan oo isugu jiray bur, bariis, sonkor, caano iyo timir, waxaana loo qaybiyey 13,678 qoys.
هذا الراشن بيطبخوا لكم، مقابل ذلك بيعطوا لكم 100 دولار. لكل أسرة، لكل أسرة، لكل أسرة 100 دولار مقابل هذا الراشن يدخل للمستودع.
Dadkan walaalaha maanta waxay noo keeneen dad raashin oo gaaray ilaa 800 oo qof oo dadka deegaanka ah oo danyarta ah oo iyadana la qaybinayo maanta inu tegi doono insha Allahu tacaala. Sidoo kalena waxa weye dad muxuu ahay Yemaniinta oo degan meeshan Jaamacadda Bariga Afrika ee ku meel gaarka ah insha Allahu tacaala. Waxa weeye sidoo kalena qoyska walbana waxay siin doonaan insha Allahu tacaala $100 oo lacag ah ayay siin doonaan oo lagu sallimi doonaa. Run ahaan dadku ma haystaan guryo, ma haystaan. Dadku waxay degan yihiin meesha jaamacadda ku meel gaarka ah. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala dadku inay helaan meelo guryo ah.
2700 oo qof oo danyar ah ayay Tadaamun u afrisay bishii Ramadaan, halka 27,810 qoys oo ah dad danyar ah oo ku kala noolaa magaalooyinka Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo iyo Qardho la siiyey hilibka ciidka udxiya, iyagoo dareen farxadeed kula ciiday ummadda kale ee muslimiinta ah. Hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun oo kaashanaysa hay-adda Puntland u qaabilsan ka hortagga iyo la tacaalidda HIV AIDS waxay wacyigelin iyo tababaro ku aadan ka hortagga xanuunka HIV ay gaarsiisay dad dhan 32,000 oo qof oo ku kala nool dhammaan gobolada Puntland. Hay-adda Tadaamun waxay caawisaa 350 agoon carruur ah, kuwaas oo bille wax loo siiyo. Bil kasta waxay siisaa $35 si loogu kabo waxbarashadooda iyo noloshooda, halka saddexdii bilood ee kastana la siiyo $105.
Waxaan ku bogaadinayaa hay-adaha inay sida Tadaamun oo kale noqdaan, ku daydaan, ayna runtii wadaninimada ay muujiyeen Tadaamun oo kaleeto iyagana muujiyaan, si markaa ummadda si Ilaahay nagu ogyahay iyo sidana loogu soo idmada aan ugu wada shaqeyno.